Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada oo aan xiliyadan oo kale idiin soo gudbino. TV Risaalaha ayaad ka daawataan. Aan eegno bal wararka ugu saameynta badan waqtigaasaan daawadayaasha falanqeyn ugu sameynaa. Maanta waxaan si guud u falanqeyn doonaa bal wararka ugu xiisaha badan dhanka ciyaaraha, iyada oo warka ugu weyn sida weyn ishi loogu wada hayo uu yahay Liverpool dhaawac coronavirus iyo niyajaba isugu tagay. Kloppna arrintan saameyn gaar ay ku yeelan kartaa marka dhinacyo badan xaaladda kooxdiisa ay ku jirto lagu qiimeeyo. Waxaa la eegi doonaa bal siday noqon karto xaaladda kooxda kubadda cagta ee Liverpool ilaa iyo January. Sidaan maku gaari karaa macalin Jurgen Klopp, mise ciyaartooy beeca horta uu soo qaadan karaa oo kooxda uu ku dabari karaa oo xaaladda ay ku jirto kula tacaali karaa? January marka la gaarana ciyaartooy noocee ah kooxdan anfici kara? Xaalkaas Liverpool aan si gaar u falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn ku samayn doonaa Arsenal. Marba waasi marna waa badisaa, marna waa iska kufkufaysaa, waa aragteen. Marka Arsenal ma dhan ciyaartooya loo haystaa mise dhan macalina loo haystaa? Labadana falanqeynaan ku samayn doonaa. Waxaan ka dhihi doonaa xaaladda Chelsea inay ku guuleysan karto xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxaha sida ay u tartami karaan iyo Chelsea kaalmahay kasoo muuqan kartaan falanqeyn ku samayn doonaa. Qodobada ay kuwa kalan falanqeynteena maanta idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alle idmo. Wararkii ugu dambeeyay suuqan ishaan marin doonaa. Aan ku bilaawno Liverpool. Si caama sida la wada ogyahay, xaaladda waxay ku jirtaa dhibaato ah. Kooxda Jurgen Klopp dhaawacyaa isugu tagay, dhaawacyadii waan la yaabanayn oo marba maalin ay isi soo tarayaan oo weliba dhanka difaaca ay ku hoobanayaan. Haddana xaalad coronavirus la yirahdaa kooxdu gashay. Xidigeedii ugu muhiimsanaa Maxamed Saalax coronavirus ku dhacay. Sidoo kale ciyaartooy kale oo muhiim loo arkayo oo Firmino iyo golahaye Alisson Becker ay yihiinna karantiin ay geli doonaan la yiri kadib fasaxa caalamiga markay kasoo laabtaan, waxayna xiriir la sameeyeen qof qaba coronavirus oo qaranka Brazil ka tirsanaa. Marka Klopp xaaladaas niyadjabka ciyaartooyda kale marka niyadjabaa ku dhacay, sababtoo ah dadkii waaweynaa haddii coronavirus iyo dhaawacyo ay ku maqan yihiin, niyadjabkaasaa ku dhacay marka ciyaartooyda kale. Weliba arrintan dhaawacyada ah, ninka la yidhaahdo Joe Gomez maanta taageerayaasha fariinuu la wadaagay. Khamiistii uu qalin jilibkaa maray ninkan. Ugu yaraan hadda waxaa la qiimeeyey 6 bilood muu maqnaan karaa ilaa iyo meelahaasay qiimeyntu tahay, maadaama qalin jilibka uu dhacay. Hore Van Dijk kaga sii horreeyey oo isna dhaawac qalin sababay maray kulankii Merseyside Derby bishii October ka soo gaaray. Marka Liverpool labadeedii difaac ee ugu muhiimsanaa horta seasonkan tababaraha uu ku soo talagalay inay horyaalka wax ka keenaan waxay ahaayeen Virgil van Dijk iyo ninkan la yidhahdo Joe Gomez. Marka labadu way maqan yihiin. Xal kalaa la heli lahaa oo ahaa in Fabinho la ciyaarsiiye difaaca dambe, isna waa dhaawacmay oo kulan muhiim u ah kooxda ayuu ciyaaray, waana dhaawacmay. Marka in Fabinho uu dhaawacmay, Van Dijk iyo Gomezna ay dhibaatooyin dhaawac iyaguna muddo dheer ku maqan yihiin, waxay keeni doontaa in Phillips iyo Williams labaduba la ciyaarsiiyey qaybta dambe ee difaaca. Hal jeer keliya dhacdo horyaalka inay iska garab ciyaaraan qaybtan difaaca. Marka haatan in nimankaas cusub ay wada ciyaaraana dhibaato ay noqon doontaa. Matip qudhiisu 12-kii bilood ugu dambeeyay dhaawacyo soo laalaabtay oo kooxda uu markaasi ka qabay. Marna waasi isbuucuu ciyaaraa, 2 isbuucuu maqan yahay, saddexuu ciyaaraa, labuu maqan yahay. Sidaasay xaaladiisa ka tahay difaacan Cameroon ninka la yidhahdo Joel Matip. Marka Matip haddii fit uu ahaadaa, tababaraha xaaladan wuxuu kula tacaali karaa, sidaan anigu isleeyahay, Henderson iyo Matip inuu difaaca dambe ka dhigo, amba Williams iyo Matip in difaaca dambe uu ka dhigo oo Henderson uu ku ilaaliyo, hortooda uu geeyo oo daaficiisa dambe mar waliba Henderson ilaalo u noqdaa. Sidaas labadaas option bay u bannaan tahay tababare Jurgen Klopp in difaaciisa uu kula tacaali doono. Sidoo kale waxaan isleeyahay daaficiisa wuxuu kula tacaali doonaa in ugu yaraan hal nin oo xor ah uu keeno waqtigan, ama Ian Maatsen ha noqdo ama Ezequiel Garay ha noqdo, labaduba waa la heli karaa. Weliba beec horta haddii uu kusoo qaadanayo waqtigan, maadaama kooxa aysan ka tirsanayn oo Valencia iyo Watford ciyaartooydaasi iska sii daayeen. Marka labadaas nin haddii uu keenana waaba wax fiican ay noqon doontaa. Tacaalku daafaca dambe Liverpool sidaasay noqon doonaan. Haddii marka January la gaaro, Liverpool ugu yaraan hal magac oo difaac weyn tababaraha uu u baahan doonaa, sababtoo ah haatan uu arka xaaladda haysato. Marka wuxuu soo qaadan karaa Dayot Upamecano oo RB Leipzig ka tirsan, Ma waxa uu soo qaadan doonaa daafaca kooxda Napoli, ninkan la yidhaahdo Kalidou Koulibaly? Labadaasaa marka la isweydiin doonaan doorashadu ay noqon doontaa: ma Koulibaly dhankiisu aadi doonaa mise Dayot Upamecano dhankiisu aadi doonaa macalinka kooxda Liverpool? Waa su'aal iyana jawaab u baahan, laakiin sida qorshuhu uu yahay iyo fahamka garoonka iyo da'da marka laga hadlayo, Dayot Upamecano is leeyahay waa ninka ugu habboon waqtigan la ciyaari kara Van Dijk ama Gomez ama Matip. Raggaas la ciyaari kara ninkaas uu noqon karaa. Qudhiisa Kalidou Koulibaly ma xuma, ninka Napoli ka tirsan, laakiin da'daas sii socoto, 19, 29 uu sii galaya. Da'daas marka wax weyn ay noqon doontaa. Marka xaaladaas adagaa Liverpool haysata, la tacaalkeedana tababaraha looga baahan yahay. Sidaan idiin sheegana, haddii Klopp xaaladan uu la tacaalo, tababarayaashu wax badan uu dheeryahay oo macalin maskixiyan ciyaartoydiisa haddii dhibaato ay timaado la tacaali karaan dhihi doonaa. Weliba haatan Van Dijk arrintiisu lagama dareemin, wax badan uu xaliyay. Kaliya lix kulan ay kooxdu ciyaartay, afar goola laga dhaliyay, guuldarrana way iska ilaaliyeen. Marka sidaas haddii uu kusii socon lahaa, Gomez kasii dhaawacmay. Marka Gomezna haddii uu kula tacaalo xaaladii uu kula tacaalay Van Dijk oo kale, waxaan is leeyahay Klopp waa macalin maskax ku filan leh, awoodan oo kalena samayn kara inuu badbaado ka helo. Marka sidaan idiin sheegay, Matip haddii uu caafimaad sii qaba, Matip iyo Williams uu ciyaarsiin karaa, ama Matip iyo Henderson uu ciyaarsiin karaa, ama Matip iyo Williams oo Henderson ku ilaalin karaa, hortooda uu dhigi karaa oo daafaca wax badan aan ka dhaqaaqi doonin, qaybta dambuna aad u ilaashan doonaa. Laakiin arrintan coronaviruska ee Liverpool ku soo baxday, iyadoo qudheedu mid lala tacaali kara ma noqon karto. Coronavirus xaalad uu leeyahay lagula tacaalo qofku waa Ronaldo aragteen, waa la baarayaa. Haddii uu viruskii weli positive yahay, waa qofka karantiin uu sii galayaa. Marka Maxamed Salah haatan karantiilkii u bilowday, qaranka Masar isagoo gudanayana xarunkan laga soo helay. Marka Maxamed Salah weeryahanka ugu muhiimsan kooxdu ahaa oo kulamadii ugu dambeeyay xaaladda kooxda ay ku jirtay runtii aad u samata bixinaya, goolal dhaliyay inay ku fakanaysa kulamada qaar, weliba rigooratuurka koobaad ee kooxdu yahay. Marka Maxamed Salah in karantiilkaas uu galo, Firmino iyo ninkan la yidhaahdo Alisson Becker oo goolhayaa, weliba Becker aan ognahay muhiimadda kooxda ugu fadhiyo oo maqnaanshihiisii keentay in ceeb ay kooxdu ku dhacdo, kulamo muhiima laga badiyo, toddoba gool kooxda kubadda cagta Aston Villa ay ku dhufato. Marka xaaladaas adag ay kooxdu galaysaa mar kale haddii Alisson Becker karantiin uu galo. Firmino qudhiisuna karantiilkaas waa geli karaa. Firmino hadda xaalad badan kooxda uguma fadhiyo ama muhiimad badan kooxda uguma fadhiyo. Ninkan la yidhahdo Diogo Jota kooxda booskiisa kusoo baxay oo buuxina kara, laakiin ninka la tabi doono waa Maxamed Salah iyo ninka la yidhaahdo golahaya Alisson Becker. Marka Liverpool xaaladaas adag ayay geli doonaan. Becker iyo Salah booskooda in lala dagaalamo runtii wax badanaa ka imaan doono, laakiin ugu yaraan Diogo Jota boosaskaasi Firmino iyo Maxamed Salah lagu celcelin karaa. Adriano booska ninka la yidhaahdo Alisson Becker hadiiba karantiilka ay dhacday in la geliyo ayuu geli doonaa. Sharciga UK waxa uu dhigayaa qof coronavirus qaba qofkii la kulmaa ama wax la wadaagaa in isna 14 maalmood oo karantiil uu geli doono. Marka sharcigaas iyagoo maraya la leeyahay ciyaartooydan kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhibaata kooxdu ay ku noqon kartaa inay maqnaadaan. Marka Liverpool xaaladeeda sidaasaan ka leenahay. Xaaladan siduu ula tacaalo macalinkan ka sugi doonaa runtii, macalin Jurgen Klopp. Dhanka Arsenal, maalmahan waad aragteen, dad badan ay soo weydiiyay Arsenal wax ka soo dheh bal Arsenal xaaladday ku socoto siday tahay. Arsenal siday tahay marba waa si waa sax, kulamo waaweyn ay badisaa, kulanku ku xigo adagaa nafta laga qaadaa oo aad loo garaaca. Sidaan hadda aragnay, waxay ka badisay Manchester United. Taageerayaasha hami badanaa soo galay, waxay lahaayeen 14 sano kadib kooxdu waxay ku badisay Old Trafford. Kooxdu way soo laabatay, haddana Aston Villa garoonkeeda ugu tagto saddex gool dhagaha ka soo gelisay. Marka xaaladda haysata maxay tahay? Taageerayaashu isweydiinayaan. Laba si u kala qaateen. Marka ma macallin xumo kooxdu taatikada xulashada macalinka haysata, mase ciyaartooy xumo kooxdu suuqa inay ku laabato way u baahan tahay? Labada xaaladood waa kana qaadaynaa. Labaduba kooxdu haatan waa isku haystaan, laakiin arrinta ugu badan ee haatan kooxdu haysata waxay u badan tahay dhanka macalinka iyo xulashadiisa siday tahay iyo taatikada uu adeegsanayo. Arteta waa sax horta in saddex difaac uu ku ciyaaro, labana uu daafacyada ay weheliyaan markastoo garabaha ay ka ciyaarayaan oo shan difaac ay noqdaan. Waa mararka qaar waa lagu taageeri karaa kulamada waaweyn kooxdu markay ciyaaraysa in sidaas ay u ciyaarto waa lagu taageeri karaa, laakiin markaad kala aqooni weyso in Liverpool aad la ciyaarayso iyo inaad la ciyaarayso Aston Villa iyo inaad la ciyaarayso Manchester United, dhibkeeday leedahay. Waxaan ula jeedaa Manchester United uu la ciyaaray, shan daafac uu ciyaaray, waa kaga soo badiyey, waa loo baahnaa sababtoo iska ilaalin away uu ku ciyaarayay, daafacyada inaad adkayso mar walba waa loo baahan yahay. Laakiin markaa Aston Villa Emirates aad kula ciyaarayso, shan daafac aad la timaada, ka waran? Waa inaadan aqoonin kooxaha marka aad la ciyaaraysa awoodday leeyihiin iyo taatikooyinka marar qaar loo adeegsado. Macalinka horta way fiican tahay hal shax inuu yeeshaa markasto. Macalinkan hadda Arsenal Arteta wuxuu aaminay saddex difaac dambe oo laba mar walba lagu kaabayo, shan difaac ay noqonayaan.
Taas inuu aamino horta way fiicanto, hal shax u yeesho. Laakiin markaad koox yar difaac ka gasho oo koox weyn difaacad ka gasho ama shan daafacaad la ciyaarto, waxaa lumaya awoodda ciyaartooydaada kale ee weerarka, awoodda ciyaartooydaada qadka dhexe aaday runtii u lumayaan. Maxamed Elneny iyo Thomas Partey waa isfahmeen, waa lagu kalsoon yahay inay ciyaaraan qaybtaas, waana isbeddel uu sameeyey in Ceballos iyo Xhaka uu ka takhalusay. Laakiin markaad Bellerin iyo ninka la yidhaha Tierney aad ciyaarsiisay, ka waran garbaha weerarka? Uma baahnid garba weerar inaad ciyaarsiisay, waxaad u baahan tahay difaac inaad ku darto oo aad daafacaada afar ka dhigato, garbaha weerarkana ciyaartooy u qalmaad haysataa, Pepe haysataa, Willian haysataa, Saka haysataa, Reiss Nelson aad haysataa. Maxaa diidaya ragga noocaas weerar ku fiican in la keeno halkii Bellerin iyo Tierney lagu qasbi lahaa Aston Villa iyadoo la ciyaarayo ama Burnley lala ciyaarayo ama West Ham lala ciyaarayo in garbaha weerarka ay ciyaaraan? Runtii ma ahan macalinka wax loo baahan yahay, waana inuu wax ka bartaa. Kuley Arteta waa macalin fiican, shaxdiisana wax uu ka bedeli doonaa sanad isleeyahay. Kulamada waaweyn shan difaac ha ka dhigo oo Bellerin iyo Tierney ha ka dhigo garbaha, ha laabtaan, ha soo socdaan. Laakiin marka Aston Villa iyo kooxaha yar uu la ciyaarayo, waa inuu wax ka bedelaa shaxdan macalinka. Shaxuma marka Arsenal haysato, ciyaartooy xumana way u wehelisay runtii macalin Arteta, dhankaasna waa inuu wax ka bedelaa. Su'aalaha kale dadku ayna soo weydiiyeen waxaa ka mid ah: Chelsea sanadkan ma la dhihi karaa, maadaama kooxuhu ay dhiban yihiin, waa tartamayaal dhaba horyaalka ku guuleysan kara kooxda The Blues? The Blues waan dhihi karnaa run inay tartamayaal dhaba noqon karaan, sababtoo ah Liverpool aan aragnay wadadii fiicneed ay kasii dhumaysaa, waa baxdaba haatan, dhaawacyihii coronavirus isugu tagay. Manchester City-na wado kale martay iyana oo aan la saadaalin. Manchester United haba sheegin, lama hayo. Arsenal waa midaan hadda ka hadlayna, shaxduba loo diidan yahay inay macalinka uu saxo. Koox kaloo weyn marka ma hayno. Chelsea waan dhihi karnaa way ku guuleysan kartaa sanadkan horyaalka, sababtoo ah way isku tootoosan tahay, ciyaartooydu dhaawac way ka dhan yihiin waqtigan oo dhaawacyo ma gaarin. Haddii dhaawacyo kale iyo coronavirus kooxdu uusan saameyn ku yeelan, ciyaartooy back up fiicanna kooxdu way haystaan dhanka weerarka, oo Abraham soo kacaya, Giroud soo kacaya, Timo Wernerna weerarka koowaad kooxdu noqday sidaan arkayna. Christian Pulisic inkastoo dhaawacyo uu qabo, magac weyn oo garoonka wax ka bedeli kara runtii uu yahay. Marka Chelsea waan qabaa fikirka ah inay horyaal ku guuleysan karto xilli ciyaareedkan. Markii hore ma qabin, laakiin haatan fikirka ah Chelsea horyaalka way qaadi kartaa wuu yimid marka Liverpool dhaawac uu gaaray oo coronavirus uu ku dhacay ciyaartooydooda muhiimka. Manchester City-na wadadii loo saadaaliyay ay ka luntay. Chelsea waa kooxda kaliya ee haatan isku toosan aan dhihi karno way ku guuleysan kartaa. Dhibaatadan Liverpool iyo Manchester City ku dhacdana way ka faa'iideysan karaan. Marka Lampard haddii uusan isqaldin, haatan wada saxi kooxdiisu ku socotaa, sida haatan wax u yihiin waa wax horyaalka uu ku qaadi karo. Taasaan kaga jawaabaya su-aashaasna. Guud ahaan daawadayaal, marka muuqaalkeenan falanqaynta ah oo su-aalihii aadna soo weydiiseen iyo wararka kooxaha iyo xaaladda ay ku jiraan aan kusoo gudbinaya ayaan isku soo gabagabinaya. Inuu kulmi doono muuqaalkan, nabadgelyo.